Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay weerarkii isqarxinta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana golaha murtida iyo madadaalada, ayaa waxaa laga soo dayrinayaa xaaladooda caafimaad, waxaana ay codsadeen in dibadda loo qaado si loogu soo daweeyo. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta suuq cusub ka furay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ee Somaliland oo shirar jaraa'idoo kala duwan ku qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa si aada u weyn u cambaareeyey falkii dhowaan lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo maanta loo qaaday magaalada Dubay si loogu soo daweeyo. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii wararka ugu doorka roonaa. Goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa iyagoo faahfaahsan haddii Alla yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban oo xayeysi. Kulanti wanaagsan. Qaar ka mida dadkii dhaawacyada halistii ay ka soo gaadheen weerarkii isqarxinta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana golaha murtida iyo madadaalada, oo qaarkood ay yihiin dad saxafiyiina, ayaa laga soo dayrinayaa xaaladooda caafimaad, waxaana iminka codsanayaan in loo qaado dabadda si markaasi loogu soo daweeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii iyo abwaanadii ku dhaawacmay 4-tii bishan qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho ayaa haatan xaaladoodu ay tahay mid kala duwan, iyagoona qaarkood ay soo wanaagsanaanayso. TV-ga Universal oo maanta ku booqday xarumaha caafimaad ee ay bukaanadaasi ku jiraan ee magaalada Muqdisho ayaan kala soo sheekaysanay sida ay tahay xaaladooda caafimaad. Waxa ayna noo sheegeen qaarkood in xaaladooda haatan ay soo wanaagsanaanayso marka loo eego xilligii la keenayay xarumaha caafimaad ee Muqdisho. Deeqa Maxamed Axmed iyo Siciid Shire Warsame Shuuriyaako oo ahaa laba saxafi oo ka kala howlgalayay idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo Shabeelle ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kiisaskoodu ay yihiin kuwa ugu culus saxafiyiinta ku dhaawacmay dhacdadii 4-tii bishan ee qaraxa ahayd, kuwaas oo haatan ku jira isbitaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in xaaladoodu ay tahay weli mid culus. Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi haatana ku jira isbitaalada Muqdisho ayaa iiga waramay sida ay tahay xaaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, xaaladeyda hadda sidii hore waa alxamdulilah, waa corona, Ilaahay mahadiisa waay. Dhegtan oo midig ayaan wax ka maqleen, xoogo waxaan iiga socda xoogo wax daad ama maal oo kale ka socda, jugtii iga dhacda iyo dabkii wejiga. Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicnahay. Iyo lugtaan bidix oo jabtay oo hadda oo liiga kabay idin, alxamdulilah, adiga sidii hore waa laga fiican yahay. Dhibaatada badan waxaa waa habeenkii xoogo hurda la'aan xoogo ayaa jirta habeenkii. Naxdinta le ahaa iyo waxay tahay Ilaahay unbaa og, laakiin sida kale alxamdulilah waa roonya.
Ayaan Cabdulla Guure oo iyana ka mid ahayd wariyaasha ka howlgalayay TV-ga S24 ee magaalada Muqdisho ayaa dhankeedana iiga warantay in xaaladeeda caafimaad haatan ay soo reynayso.
Kuwar waa mahadsan tahay. Xaaladeeda caafimaad aad ayay hadda u fiican tahay. Koley lugta iyo gacanta iyo wax iga soo gaareen. Hadda kastoo gacanta waa ii fiican tahay, hadda lugta ayaa wax yar ii daran, laakiin aad aan u fiicanahay. Hadda qayb ka mid ah la tolo, qaybta kale intuu hilibka soo baxayo wax yar la sugaa, kadib aa la dhahay waa la tolaa.
Waxay kadib isku dayi kartaa inaad socoto oo kale iyo ka waran maantii lagu keenayo halkan iyo maanta farqiga ku dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Maalintaas ma soco karin ilaa garbaha la iga qabto, laakiin hadda musqushayda anaa tago, sariirteeda anaa kusoo laabto, aad aa u fiicanahay.
Hore ayaa madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa ay shaaca uga qaadeen in dadaalo caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loo raadin doono dadka liita ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, isla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga furay suuq weyn Suuqaas oo ay fureen maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Suuqaasi rasmi ahaan waxaa dhowr maalmood ka hor uunu furay madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhinacyada maamulka, maaliyadda iyo siyaasadda iyo amniga, Iimaan Iikar Nuur iyo Warsame Maxamed Joodax oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa si rasmiya maanta u howlgeliyey suuq cusub oo ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan kawaan hilibka lagu iibiyo, xilli suuqaasi uu ka jiray ciriiri fara badan, isla mar ahaantaana ay dhibaato ku qabeen ganacsatada halkaasi wax ku iibiya iyo qaar ka mida dadweynaha usoo dukaameysi taga ee ku dhaqan degmadaasi. Kawaankani oo ku yaala bartamaha degmada Waaberi, gaar ahaan meel ku dhow suuqa beerta, ayaa hore waxaa u furay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoona haatan madaxda maamulka gobolka Banaadir ay maanta ugu dhawaaqeen si rasmiya wixii haatan ka dambeeyay in ganacsatadu ay wax ku iibsan karaan, gaar ahaan kuwa hilibka halkaasi ku qala. Waxaana furitaankii kawaankaasi kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo u badan ganacsatada iyo sidoo kale haweenka ka dukaamaysa suuqaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey in maamulka gobolka Banaadir uu howlgeliyo kawaanka ku yaala degmadaasi. Hore ayaa ganacsatada hilibka ku iibiya waxay ahaayeen kuwo xoolaha halkaasi ku qalin jiray, islamar ahaantaana ay ka dhalan jireen nadaafad darro baahsan, iyadoo haatana lagu jiray xilli roobaad. Waxaana arrinkaasi uu meesha ka saaraya in ciriirigii ka jiray dhanka ganacsiga, gaar ahaan hilibka, uu meesha ka baxo, islamar ahaantaana ay soo hagaagto nadaafadda suuqaasi. Suuqa degmada Waaberi ayaa waxa uu qeyb ka yahay suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee haatan sida rasmiga u shaqeeya, iyadoona ay ka jiraan ciriiri marka loo eego suuqyada kale, islamar ahaantaana ay yaryihiin wadooyinka dhex mara suuqaasi. Ganacsatada wax ku iibiya kawaankaasi oo TV-ga Universal wax ka weydiiyey qaabka ay u arkaan in xilligan ay halkaasi wax ku iibiyaan ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan tallaabadaasi, islamar ahaantaana uu qeyb ka qaadanayo wixii haatan ka dambeeya in nadaafadda waxa ay iibinayaan ay hagaagto. Madaxdii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda Iimaan Iikar Nuur oo isna halkaasi ka hadla, ayaa waxa uga mahadceliyey shacabka ku dhaqan degmadaasi sida ay diyaar ugu yihiin inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in maamulkooda uu diyaar u yahay inay buuxiyaan kaalin walba oo shacabka kaga bannaan marka lasoo hadal qaado dib u habeynta suuqyada magaalada Muqdisho iyo wadooyinka dadka ay isticmaalaan, isagoona sheegay in mar walba ay garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Hore ayaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu xarika ka jaray kawaankan cusub ee laga hirgeliyey degmada Waaberi, inkastoo maanta ay noqonayso markii ugu horreysay ee si rasmi ah loogu ogolaado ganacsatada ku dhaqan degmada Waaberi wixii haatan ka dambeeyay inay wax ku iibiyaan. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee Somaliland oo shirar jaraa'id oo kala duwan maanta ku qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa si weyn ay u cambaareeyeen falkii dhowaan lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga haya talada dalka Somaliland ee Kulmiye. Hogaamiyeyaasha dhaqanku waxa eedda arrintaasi dhacday ay dusha ka saareen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyeyaasha sare ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana maanta laga dhoofiyey gegida diyaaradaha magaalada Berbera guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, si loogu soo daweeyey magaalada Dubay. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka tirsan madax dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, culimo awdiinka beelaha Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku cambaareeyeen falkii dhowaan lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax, oo laga saaray shirkii saddexaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ahaa madax dhaqameedyada, salaadiinta iyo weliba waxgaradka shirka jaraa'id qabtay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, Suldaan Axmed Cumar Xaashi, Suldaan Maxamed Aadan Cabdilaahi, Ugaas Xuseen Geele Xaaji Cabdi, Caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin, Caaqil Kayse Buryare, oo dhammaantoodba sheegay in ay ka xun yihiin sida loola dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka salaadiinta shirka jaraa'id qabatay, iyagoo oo cambaareeyey xisbiga Kulmiye siday ula dhaqmeen Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Waa siday hadalka u dhigeene.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis, waxaan si cad u cambaaraynayaa oo aanu U dhaleecaynanaa oo aanu u dhibaatayn doonnaa falkii ka dhacay ee lagula kacay aasaasihii ururka Kulmiye.
Waxaanu leenahay arrinkaasi waa arrin khaldan, waxaanaanu jecel lahay wixii lagaga bogsan lahaa iyo ciddii falkaa ka dambeysay iyo wixii ka dambeeyey wixii ay jazaay u leeyihiin in laga siiyo.
Ciddii waxaa samaysay ee madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxda kale ee xisbigaba, sharci baa ku timaadeene xoog nogumaydaan qabsan. Sharci baa ku timaadeen waddanka, xoog kumaydaan qabsan, waa laydiin footeeyey. Sharci baa ku timaadeen, sharcigiina waa ku tumateen. Waxa weeye isaga oo qofku sharci ku yimi, kursiga aa ku fadhidaan garanti idiin ma aha, ma aha kursi aa iska leediin oo waxba ku haysataan. Sharci baa ku timaadeen. Haddaa sharciga iyo qaanuunka dalka aa ilaalin weydaan, macnihi waxa weeye idinkuna waa ku sharaf dhacaysaan, dad caadiya noqonaysaan, dad caadiya, madaxweyne iyo guddoomiye midnaba noqon maysaan.
Shirkan ayaa waxaa si aada loogu dhaleeceeyey falkii dhowaan lagula kacay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee shirweynaha lagaga saaray. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo dhowaanta xilka laga qaaday ahaana jirina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta si caafimaadkiisa loo soo daweeyo, kadib markii dhowaanta shirkii xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa uu sheegay in dhaawac uu ka soo gaadhay dhabarka iyo luqunta. Waxaa haddaba saaka la socday markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera laga qaadayey eheladiisa iyo xaaskiisa, waxaana lagu riixayay baaskiilada afarta lugood leh ee inta badan la saaro dadka dhabarka iyo lugaha wax ka qaba. Mar uu saxaafadda la hadlayey isagoo codkiisu aada u hooseeyey, mudane Cabdiraxmaan Cabdilqaadir waxa uu yidhi:
Waxaanu sii socdaan hadda waa xaal un caafimaad, waxyaaba ay dhakhtaradii halkan waxba ka qaban kari waayeen. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dee dhakhtarka Dubay baan tegayaa. Haddii ay dee iyagu saacidi karaan oo arrimahayga xaaladeyda halkaa ku dhammayn karaanna, insha Allah Dubay baan kasoo noqon doonaa. Haddii kale waxay igu kalifaysaa inaan dee England iyo xaggii Ingiriiska, dhakhaatiirtii Ingiriiska ee markii hore i daweysay aanu dhaafo. Bulshada Somaliland ee aada iyo aada ii taageertayna aada baan u salaamaya.
Wax kaa gaadhaan Cabdilqaadir ee maalintii dhaweyd?
Inaad laba meel horta waa anigii ka dhaawacay dhabarka. Marka ninkii askariga ahaabaa kursiga si xun igu dhuftay oo si xun igu fariiseeyey oo culays badan baa dhabarka saaray. Markii dambena xoogaa riixriixid iyo jugajugays xagga dambe igaga dhacday dee baa i gaarsiisay xanuun badan. Xanuunka badan markaa dan badanba kamaa lahaadeene, wuxuu igu soo baxday gelinkii dambe kabuubyo xagga xagaha ah. Taasina waa tii dhakhtarada Ingiriisku waa mida igagala aada iyo igala dardaarmeen oo yidhaahdeen haddaad kabuubyo isku aragtid deg deg noogu kaalay.
Dabcanna shirkii dhowaanta ka dhacay xisbiga Kulmiye oo ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa xilkii lagaga qaaday Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, laakiin isagu uma aqbalin ilaa imika. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Qaar ka mida beelaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo ayaa saaka isu soo baxay ka sameeyeen fagaaraha Xaaji Aadan Afqallooci magaalada Ceerigaabo. Waxay si weyn u dhaleeceeyeen falkii shirweynaha xisbiga Kulmiye kala kulmay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, waxayna eedda dusha u saareen xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga Kulmiye.
Cabdullaahi Ciga Faarax weeye magacaygu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay horta marka hore falkii foosha xumaa ee lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana cabbaaranaynaa. Intaa kadib waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, haddii aanu nahay beesha halkan maanta isugu timid ee uu ka dhashay Cabdiraxmaan, waanu Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waanu kala noqonnay taageeradii aanu haynay. Waxaannu ugu baaqaynaa beesha wixii kaga jira Kulmiyana ee iminka ka midana Inay ka soo baxaan waa uga yeedhanna, waa u yeedhaynaa, ka soo baxeen baanu leenahay. Aad iyo aad baa beeshu uga xun tahay meelay joogtoba sidii foosha xumayd, waxashnimada ahayd, bahalnimada ahayd, edabdarrada ahayd ee iyagu ay ku sheegeen anshax baanu marinayn. Ha kugu filaato Jigjiga Yar iyo Maansuur inta u dhaxaysa.
Waxaannu ka xunnahay oo dareenkayaga ka muujinaynaa sida madasha loogu galay ee foolxumada ah.
Anigoo ah Boqor Saalax Ducaale Caraale, waxaannu ku muujinaynaa dareenkayaga koowaad ee ka dhacay dorraato ka dhacday Hotel Mansoor maalintii kalfadhiga Kulmiye ay qabsanayeen. Waxaannu cambaaraynaynaa sida xaqdarrada ah ee loola dhaqmay shakhsiga. Waxaannu u arkaynay ninka koowaad ee ugu qiimo roon inuu ahaa. Waxaa halkaa ka muuqatay abaalgudkiisii inay noqotay anshaxaannu marinayno intii aynu haysanay dalka 21-kii sannadood. Xadgudubka noocaasi maanta ka horow kama dhicin.
Anigoo magacaygu yahay Maryan Maxamed Ducaale, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii soo shaqamay ee ka dhacday maalintii dhaweyto Kulmiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta marka taariikhda la raaco dowlad.
Sidoo kale ayaa qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Togdheer shir jaraa'idoo maanta ay ku qabteen magaalada Burco waxaa si weyn ay ugu tilmaameen inay ahayd cadaalad darro sidii xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaana dowladda ay ka codsadeen in si weyn loo eego cabashadooda. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaha nooga soo warrama magaalada Burco, Bashiir Ibraahim.
Qaar ka mida salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta qabtay shir ballaadhan, waxaanay ka hadleen habkii xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyagoo tilmaamay in nidaamkii xilka looga xayuubiyey uu ahaa mid sharciga baalmarsan. Sidaasi darteed ayay yidhaahdeen waannu cambaaraynaynaa go'aankaasi xilka qaadista ahaa, waxaanay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsadeen inuu arrintaasi dib u eego.
Anigoo ah Boqor Faysal Cusmaan Faarax, waxaan leeyahay madaxweynaha, guulwadayaashaadu waxay kuu sheegaan ammaanta dadka wax kaa tabanaya iyo dadka wax tirsanaya qoraalkooda way jaajaan. Wallaahi haddaad ku dhawaaqdo dadka wax kaa tabanaya dhar casad xidhaan, dunidoo dhami casaan bay noqon lahay.
Anshax lama marin, sharci looma eegin. Anshax lama marin, sharci looma eegin. Gola la soo fadhiistay oo 550 qofo baa lagu doortay in Cabdilqaadir anigoo taagan, anigoo markaa xisbiga ah. Waa maalmahaanu ka baxnay. War ma 50 inan ayaa bedeli kara oo
Maanta halkan waxaynu isugu nimi isu sheegi mayno, nin ragina waa ogiye nacsa loo sheegi maayo. Waxa aan idin leeyahay, waxaa dhacday fadeexad aynaan hore abidkeed noo soo marin, dib bay noo soo marin. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdulqaadir wuxuu Kulmiye la soo maray, wuxuu adduunkaga baxay, wuxuu dadka cid aan aqoonba u geeyey u guur caraabayay waynu adaguna isu sheegi mayno. Laakiin meesha su-aasha taallaa maxay tahay? Waa abaaldaridani xaggay ka timi?
Cabdiraxmaan Cabdilqaadir runtii hawl badan buu soo galay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa lafdhabartiisii, waa ku dhintay, wuu ku dhaawacmay, xoog iyo xoolaba wixiisaba waa ku seegay. Nin maanta heerkaa ka muuqda ma hayna. Haddaanu madaxdii dhaqanka nahay, cuqaashii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankiiba annagoo wada fadhina, aanu maanta tusaynaa Somaliland qadiyaddaa inaanu ka xunnahay.
Sidaa darteed annaguna waxaan maanta shirkan iyo shirar kale oo ka socda gobollada iyo kuwo kaloo ka dambeeyaba aanu kaga go'aan qaadan doonnaa jawaabtaa wixii aanu ka yeelayno, jawaabtaa ka bixinayno arrintaa dhacday. Waxaanu kaga go'aan qaadan doonnaa shirar dambe oo ballaaran oo aanu yeelanayno habeen isku watimaadii ganacsi.
Odayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee shirkan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Sugulle Cabdiyoome, Siciid Xasan Nuur Waaye, Rashiid Faarax iyo Caaqil Maxamuud Cawil Khuurshe iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa ka mid ahaa xubnihii halganka dheer u soo maray in uu xisbiga Kulmiya talada dalka ku guulaysto, waxaana lagu xasuusan jiray sidii uu fagaarayaasha uga hadli jiray. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Guud ahaanba gobollada Puntland waxaa sannadihii tegey ku noolaa kumanaan qof oo ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Dadkaasi ayaa haatan ka hor waxay sheegan jireen in dhibaatooyin ay ku qabaan adeegyada dadweynaha. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa imika shaaca ka qaaday inay u soo jeesatay sidii wax loogu qaban lahaa oo gaar ahaana daryeel dhinaca caafimaadka loo siin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid.
Xaruntani caafimaad ee laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ayaa ah xarun loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka. Xaruntani oo lagu magacaabo Isniino Mother Clinic ayaa hirgelinteeda waxaa isa kaashaday wasaaradda caafimaadka ee Puntland, ururka maxalliga ah ee ISDP, waxaana maalgeliyey ururka MDM. Furitaankii xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday gobolka Bari iyo weliba degmada Boosaaso, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, madaxda hay-adaha ISDP iyo weliba MDM, iyo sidoo kale dadweyne aad u badan oo lagu marti qaaday. Hirgelinta dhismahan caafimaad ayaa in muddo ah waxaa soo waday ururka maxalliga ah ee ISDP, sida ay sheegtay madaxa ururkani Hibo Maxamed Xaaji Aadan.
Dhismaha meeshaan Isniina Mother Clinic, dhismahan waxaan soo wadnay muddo hadda dhowr bilood ah. Alxamdulilah, maanta ku guuleysanay inaan furno. Qalabeyntiisi iyo wixiisina u dhan yihiin, qalabeyn kale iyo howl kalena maaragtay waa usoo socotaa. Mana aha dhismihii ugu horreeyay aan ka howlgelino gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan wadnaa dhismayaal kale insha Allah oo caafimaadka ku saabsan oo aan rabno inaan ka bilowno gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Master Siciid ayaa tilmaamay in goobtani ay ka howlgeli doonaan shaqaale ka socda wasaaradda caafimaadka.
Mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo goobtan ka shaqogeli doona oo haddana ku sugan. Runtaan dee runtiina meeshaan magaceeda iyo foolxumadeeda labadaba iyagaa qaadaya. Waxaan rajaynaynaa meeshaas inay madasha sidii goobihii kale ay u wanaajiyeen servicekii ay ka qaban jireen inay sii labalaabi doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadii furitaanka xafladani soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Yuusuf Muumin Bidde.
Hay'adaha qaarkoodna waa ognahay meeshaan waxay u joogaan nin markaan maantay Maxamuud maqashiiyo ooja inay hoteelka iyo magaalada iska joogaan, dabadeedna laba kartoon meel loogu dhisaan. Waxaan kaloo hay-adda MDM aan Philip ninkii meesha xakuma u sheegayaa, Boosaaso keliya maaha degmada gobolka Bari. Gobolka Bari waa 9 degmo.
Xaruntani caafimaad ee Isniino Mother Clinic ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka barakacyaasha ah iyo weliba dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Boosaaso ee aan awoodin inay tagaan cisbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, Universal, magaalada Boosaaso.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishanka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan wararkii kale ee ay noo soo direen wariyayaashayadu ee haatanna soo gaaray.
Kulankan wadatashiga ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay 135 xubnood oo isugu jiray siyaasiyiin caan ah, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo iyo haween. Waxaana qabsoomidiisa gacan weyn ka geystay hay-adda caalamiga ah ee IDLO. Waxaana kulankan looga hadlaya xaaladda kala guurka ee uu dalku marayo, ansixinta dastuurka qabyada ah iyo soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub, iyadoo ay kasoo qaybgalayaashuna talooyin iyo su-aalo ka weydiinayeen wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta, iyadoo sidoo kalena uu ku weheliyey wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xoosh Jabriil, siyaasiga Cali Khaliif Galaydh iyo madaxa hay-adda IDLO ee Soomaaliya iyo Kenya Shirwac Jaamac oo ah hay-addii soo qabanqaabisay kulankan ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay.
Talada aan soo jeedinayn waxaa waa mar dhow waxaa bilaabanayo in la soo xulo baarlamaankii. Baarlamaankiina waxaan ku heshiinoo layidhi ninkii ahaa oday dhaqameedkii ayaan u dhaafinay talada. Waxaan soo jeedinaynaa annaga haddaan rabno waddanka inuu ka baxo problemkan 20-ka sanada soo jiray.
Professor Cali Khaliifna hadhowdii councilkiisa waana siin doonaa oo siyaasadda wax badan kusoo jira. Yacni waxaan xal u aragnaa in haddii aan helno 225 oo 68 ay yihiin dumar, oo laakiin quality leh, oo dad nabad jecel ah, oo cilmi leh, oo khiyaar ah, oo mataqaanaa rabaan in wax la sameeyo, wax wanaagsan ka soo baxaan, in 50% dhibaatadan haysta inay naga baxayso. Marka midda noo taallo aan idinku waaninayn waxaa waaye qof walbaba maanta wixii ka dambeeyo oday dhaqameedkiisi inuu inta faraqa ku dhego inuu yidhaahdo maanta waxaa kuu taallo talo weyn oo ah inaad aad Soomaali weyn u hilisaa, qabiilkiina u hilisaa. Labadaas waxaa ugu helin kartaa adoo soo dira dadkii ugu nabad jeclaa, ugu fiicnaa, ugu cilmi badnaa, ugu akhyaarsanaa inaad usoo dirtaa baarlamaanka soo socda.
Habka hadda la leeyahay ha loo wado oo ha loo ansixiyo, arrintaas question mark weyn baa iga saaran. Arrintaasu sufficient ma aha. Waa maqlaynay public maaragtay consultations baa laga sameeyey. War inaha la yidhi iyo inaha dhowr radio iyo wax laga yidhi, war u malayn maayo in la helayo 5,000 oo Soomaali ah oo dastuurkaa intay qaateen oo akhriyeen, oo markay akhriyeen ay odhan karaan qodobka articleka iyo tan iyo tan yaan ka qabaa dood. Ma jirto, 5,000 oo Soomaaliya lama helayo. War hoy, isma yeelyeeli karno. War principleskan la leeyahay waxbaa loo celinayaa waa kuwii waxanba waa naakhudayaasha, waa ciddii waxaan waday. War sidee iyakii loogu celinaa oo loo odhan karaa bal haddana naga fiiriya, ama hay-ado kale iyo waxyaalo kale oo la sansameeyey oo iyaku ay mas-uul ka yihiin oo dhaleen? War gartan waxaanu uma eka wax aynu kaga haraadka nabad inoo haya iyo dowladnimo inaynu dhisanno. Taasuma even hadduu yahay ku meelgaadh, even hadduu ku meelgaadh yahay, arrintaasu ma marayso, laynaga akhrisan maayo. Ummadda Soomaaliduna waxay uu noqon hadda maxaa la yidhi mayd maxaa ognay kaa la sii sido sow baarlamaan hadda lama odhan waa laga maarmay. Waroy kana waa laga maarmi. War arrintaas aynu ka fiirsanno. War sida aynu haddaan wax kale la samaynayn, haddaan wax kale xitaa la samaynayn, war aan u dadbadsanno ratificationka iyo dastuurkaas sidii lagu ogolaanayo.
Waxaa shirkan isugu yeeray oo qabtay wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka iyo haddii Ilahay idinkiisa ka dhigahayo dib heshiisiinta. International Development Law Organization na waxay facilitationkii iyo organizationkii bay u samaysay. Shirka waxaa looga hadlaya runtii masaa'ilo aad u fara badan weeye, laakiin waxaa ugu dooroon sida loo soo kow see loo soo xulayaa odayaasha. Waxaasoo dhan waxaa ka warbixiyey wasiirka dastuurka iyo wasiirka kale ee qorshaynta, Cabdulaahi Goodax. Runtii masale aad muhiima weeye. Waxaana Goodax siduu sheegaya, wasiirkuu sheegahayay, waa markii ugu koowaad oo ugu horreysay aan idhaahdee oo dad Soomaaliya oo haddii Ilahay idinkiisa ka dhigahayo wax ku oola oo aan dowladna ka mid ahayn, laakiin opinion makers dadkan la yidhaahdo ay isugu yimaadeen oo aad u kala duwan.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Wafdigan uu horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Xuseen Khaliif, ayaa kasoo degay madaarka magaalada Gaalkacyo iyagoo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qaybgalaya shirka lagu ansixinayo dastuurka maamul goboleedka Puntland ee ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Isagoo saxafiyiinta kula hadlayay gudaha airportkan waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa runtii waa wax lagu farxo in maamul goboleedka Puntland oo awalna ku ammaanaa nabad iyo dimuqraadiyad, maantana ay u fadhiyaan inay ansixiyaan dastuurkii gobolka. Taasaan u soconnaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay qayb kusoo dhamaato.
Dhinaca kale, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Warsame Cali Kiimiko, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiinta Galmudug ayaa soo gelbiyey Doctor Kiimiko, waxaana munaasabad soo dhoweyna lagu sameeyey xarunta madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guleed oo halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay in horumarka Galmudug maanta ay gaartay uu yahay gacmihii ka dambeeyey madaxweynihii hore Doctor Kiimiko oo uu ku tilmaamay haliyey.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane Maxamed Warsame Kiimiko, Maxamed Warsame Axmed Kiimiko, oo muddo badan waddanka ka maqnaa.
Hawshii uu qabtay ama uu madaxweynimadii uu bilaabay miro dhalkeedii uu arkahayo, muddada uu nala joogana uu soo lasoo tusi doono waxyaalihii soo kordhay oo ku soo kordhay 3dii sano oo uu maqnaa dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarka la gaaray. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Galmudug Dr. Maxamed Warsame Cali Kiimiko ayaa ilaa markii uu ka degay xilka madaxtinimada soo gaarin deegaanada Galmudug, iyadoo imaatinkiisana uu ku soo beegmayo xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtooyada ee Galmudug. Roble Maxamed Dirir, Universal TV.
Tuulada caanka ah ee loo iyadoo meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay ka da'ayaan roobabkii guga, oo ah mid ay ku tiirsadeen bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo 7dii bilood ugu dambeysay aan helin wax roobab ah oo ahaa kuwii roobabkii deyrta la filayey. Waxaa deegaanadaas ka socda dadaal aad u fara badan oo looga faa'iidaysanay raxmaadkan si loogu qoto xagga beeraha, islamarkaana daaqna loogu raadsado xagga xoolaha. Meelaha ugu ballaaran ee uu ka socdo arrimaha dib u dejinta ee gobolka Afdheer waxaa ka socda abaabul aad u ballaaran, sida degmooyinka kale ah Hargeele, Ceelkari, Iimey iyo degmada Baarey. Dhammaan goobahaas oo yihiin kuwa ay ka socdaan arrimaha dib u dejinta ayaa waxaa bilaabmay in dadka iskaashatooyinka xagga wax soo saarka beeraha in la siiyo matooro si ay uga faa'iidaystaan nidaamka dib u dejinta. Waxaa kaloo ka socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Afdheer oo uu maro webiga in ay ka faa'iidaystaan xagga biyaha webiga, maadaama xilli roobaadka gugu webigu uu keeno biyo aad u fara badan, taasoo dhul aad u fara badan oo xagga wax soo saarka loo diyaar garoobay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana intaasba abaabul xoog leh kaga jira maamulada degmooyinka Ceelkari, Imey, Bare iyo Hargele. Dhammaan goobahaasna waxay yihiin kuwa ka socda arrimaha dib u dejinta, waxaana la doonayaa in laga faa'iidaysto xagga roobabka guga iyo webiga, maadaama ay keenayaan biyo aad u fara badan, in ay noqdaan mid looga faa'iidaysto dhanka wax soo saarka iyo dhimitaanka saboolnimada. Dhammaan howlahaas waxay yihiin kuwa ka socda degmooyinka hoos yimaada gobolka Afdheer. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan goobahaas uu ka socdo ka faa'iidaysiga webiga iyo weliba arrimaha dib u dejinta iyo dadka u diyaar garoobaya inay ka faa'iidaystaan roobabka guga ayaa TV-gan waxay uga warrameen dadaalkooda ku saabsan inay ka faa'iidaysanayaan arrimaha wax soo saarka, islamarkaana ay mahad ballaaran u celinayaan dowladda deegaanka Soomaalida dadaalkeeda ku saabsan in ay la soo gaaraan matooradan oo ay baahi fara badan ay u qabeen.
Waxaanan u imaaday ka qayb qaadashada iyo qodidda webigan baaba'ay ee dhowr iyo tobanka sano ee ka hor isticmaalidda ay ugu dambeysay. Xaqiiqada waxaanan leeyahay cidda soo abaabushay iyo cidda ka qayb qaadatay, hadday xafiis kaga qayb qaadatay iyo micnaha waxa weeye, xaqiiqada ana u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ayagoo aada u dhiraandhiriyey in gaadiid la helo, adeeg bixiya, iskuday sameeya, webigan maaragtay qoda, iyo ciddii maaragtay ka qayb qaadatay ee gaadiidka nagu kaalmaysay inta ka dhaxlaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan warkii caalamka oo idinka imanayey telefishanka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Ee intaynu warkan oo kale ku kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.